Duqa cusub ee magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa qadasharaf u sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Inta badan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid duqa cusub ee Boosaaso uu ugu mahadcelinayey xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadii guddoonka iyo xildhibaanada. Kulanka intiisa badan ayaa ahaa mid talooyin loogu soo jeedinayey maamulka cusub ee degmada Boosaaso, iyaguna waxa ay sidoo kale shacabka ka dalbanayeen inay la shaqeeyaan si meel looga soo wada jeesto horumarka Boosaaso. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo ah duqa cusub ee Boosaaso oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey xildhibaanada, waxaana uu ballan qaaday inay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan.
In maanta anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso inaanu idinka mahad celinno sidii sharafta lahayd shaqadii muddada dheer soo socotay aada uga qayb qaadateen, inaan idinka mahad celinno ugu horreyntii shaqadii ka bilaabantay soo xulistii xildhibaanada oo aad soo xusheen, shaqadii ku xigtay oo ahayd doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, inaan u mahad celinno dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo ummadda reer Boosaasood meel kasta ay joogaan, in aynan dhahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Run ahaantii waxaa ii muuqata rajo aada u weyn, sababtoo ah waxaan rajadaas ay igu muuqataa markaan wax indheeyey ama wax fiiriyey xubnaha golaha deegaanka oo marka kan la soo xulay, waxaan ku kalsoonahay inay noqonayaan kuwo isbeddel badan sameeya, rajada iyo hanka loo qabana ka soo baxa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro dhammaan ummadda reer Boosaasood meel kasta ay joogaan. Waxa weeye doorashadii way dhammaatay, kaambeynkii wuu dhammaaday, waxa inoo haray waa hal shaqo oo ah in kulligeen inta inagoo midaysan aynu ka wada shaqayno maslaxadda magaalada Boosaaso.
Injineer Maxamed Cabaas oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa caddeeyey inaysan wax lacag ah qaadan, balse xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa mar kasta niyaddoodu ay ku jirtay sidii ay Boosaaso u heli lahayd hogaamiye ay u baahan tahay.
Lacag baa la qaybiya, wax lacag aan qaadanin ma jirto, sababtoo ah ballanku wuxuu ahaa haddii aan lacag qaadano Cabdisalaam berri see muxuu ahaa ula shaqaynaynaa, see baan muxuu ahaa u xisaabinaynaa. Taasna waxay ahayd been aan meesha jirin. Kow, Cabdisalaan maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay muddadii yarayd wuxuu qabtay baan aragnay. Awal Soomaalida waxaan dooran jiray dad aanan noqon baan dooran jiray. Maanta waxaan dooranay qof aan tijaabinay, sharribnay wuxuu qabtay, aan aragnay muddo yar wuxuu ku qabtay. Taas ayaan ku dooranay, wuxuu qabtay baan ku dooranay.
Qaar ka mid ah isimadii iyo dhallinyaradii ka qayb galay kulanka ayaa dardaaran u soo jeediyey maamulka cusub ee Boosaaso.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan gaar uga codsanayaa Boosaaso maantay meesha ay joogto weligeed ma gaarin, hoos bay u dhacday, waana laga maarmay Boosaaso oo Boosaaso waxa weeyaan magaalooyin kalaa dhismay. Maanta inaad indhihii Boosaasood baa tihiin adiga iyo golaha deegaankaagu, maanta inaad Boosaaso Boosaasadii loo baahnaa kusoo celisaan baan idinka codsanaya.
Waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, khayr badanna waa idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in uu idinku asturo xilkaa culus, adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo golaha deegaankaba, ummaddana aad u haysaan. Annaguna waxaa ballan nagu ah inaannu idinkala shaqayno sidii maslaxadda guud ee caamka ah aanu maaragtay idinkala shaqayn lahayn.
Waana nasiib badan tihiinoo haddee waxa weeye xagaa baa laga soo baxay, markii hore xagaa baa lagu jiray, dabeylaa jiray, hadda doonyihii meelay kala maraan baaba la waayo. Waxaa u malinaya lacag fiican waa helaysaan insha Allah. Intaa ka bacdi de waxaan usoo galay inaan idin wada hambaliyo kulligeen. Waa ku faraxsannahay sida wax u dhaceen. Annaga nin walba oo yimaada haddii isin baan waa ku faraxsannahay, kana gaar ahaan si gaar ahaan baan ugu faraxsannahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.